Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka minaso waxaan kacay, ma fahanteen? Marka dhibaato xun ayaa ka jirta magaalada lagu leeyahay Garoowe. Madaxweynihii oo ka maqnaa wax emergency aha loo diray inuu si degdega uu ku yimaado. Marka waxaan rabay inaad maaragtay ila dhegaysataan maaragtay xabadihii la iisoo diray, xabado xun iyo rasaaso xun. Xalay nalka markii la jaray ayaa la gooyey. Marka Garowe sheekadeedu way xun tahay, aad iyo aad ayay u xun tahay. Marka saasaan rabaa inaa ula socotaan. Marka waxaan raadinayaa dadkii iisoo diray iyo hakana dhegaysta bal waxa ka dhacaya. Waa baarlamaankii Garowe. Marka waxaa isku dhacayaa la yidhi madaxweynaha Puntland Deni iyo waxaa isku dhacay ninka la leeyahay Dhoobo. Waxaa kala dhex galay oo hadal bilaabay Axmed Garaash nin la leeyahay. Axmed Garaashkii iyo ninkii la dhahayay Deni waa ku kala tageen meeshii. Waxaa la yidhi, "Waryaa, waxaa qaadi kartid qaad," ayaa lagu yidhi madaxweynihii Puntland. Marka dhibaatadu waxa waaye Dhoobo wuxuu lacag ka qaatay iyo ninka la leeyahay Saacid Cismaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in maaragtay lagu kala kaco baarlamaankaas. Ilbaabada xal la iskugu xirtay, korontadiyaa la gooyey. Adigu waxaa dad badan ayaa ku dhaawacmaa la yidhi, laakiin dhimasho waa hal qofaa la yidhi. Laakiin dadka ii xaqiijinaya waxaa la yidhi hal qof, dhimashadu waa ka badan tahaa la yidhi. Marka dhibaatada ka socota Puntland maantay oo Garowe maaragtay ka socota waa wax uu ku talagalay oo 3dii sane oo madaxweynaha ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maaragtay u fikirayay sidii uu ku kala furfuri lahaa dadkan 20-ka sano iyo 21-ka sano ahaa gobol degan. Marka dhibaata waa dhibaatadaas, Ilaahay dhibaataha naga haayo. Puntland aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Marka sbero ulajeedada laga leeyahay inaynan soo gaarin Galmudug, markee ninkan wuxuu ku dhaartay hadday Galmudug tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday Muqdisho tahay iyo hadday tahay maxaa la yidhaha Kismaayo, inuuna kala reeban oo qalalaaso xoogla uu ka kiciyo oo dad badan oo ay ku dhintaan. Waa kaasaa. Muqdishona waxaa lagu sii daayay ciidamadii aan inii sheegahaya xalay oo guulwadayaasha ahaa. Anigu wax ubax la yidhaaho ma aqaano, laakiin waxaan ogahay inay beela yihiin oo beesha Murursade iyo beesha Mareexaan ay yihiin iyo xoogaa yaroo shiiqaale oo lagu sii daayay inay dadka Soomaaliya jooga, special magaalo madaxda Muqdisho, lagu kala kaco oy cabsadaan oy guryahooda ku xiroodaan aynan kasoo bixin. Shirkii caleemasaarka loogu talagalay Muqdisho Sheekh Shariif si sharaf loogu socdaa saakay, waa la buuxaa. Marka haddii maanta miinooyin aan lagu duugin dhulka Muqdisho iyo agagaarka hoteelka, meelaha wax laga sameynayo oona qarax ka dhicin, waa badbaaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa cararahaya. Sheekadana waa sheeko lagu soo adkeeyey oo waxaa kusoo adkeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa kusoo adkeeyey Itoobiyaanka. Waxaa la yidhi waddanka qas, waddanku markuu qasmana waxaan rabnaa afartii dekedood aadna siisay intay Soomaali ayadu isku maqan tahay, ay qabiil qabiil iyo iskugu maqan tahay oo ayagu ay is dhammaynayaan, inaan ka faa'iidaysano. Sheekadan waxaa ka dambeeya maantay Puntland ka socota ama Muqdisho ka socota ama Kismaayo ka socota, waxaa ka dambeeyana dowladda la leeyahay Qatar. Qadaru kitaab jaamacay waxay ku martay inay Galmudug gacanta ku dhigto ee ayadu iska leedahay. Ma aqaano sababta ay isku siisay Galmudug inay leedahay, laakiin insha Allah biidnillaahi alkariim Galmudug hadda jawigeedu waa degan yahay. Qadarna Galmudug ayadu iskama lahana, reer Galmudug ayaa iska leh. Meesha arrinta iyo qofka ka ballan qaaday Galmudug in la ogaado waayo oo la baaro. Anna waa ku tala jiraa inaan soo ogaado. Rag baa lacag ka qaatay oo ballan uga qaaday inay dekeda siiyaan, dayax gacmeedkana soonaha cirka ku aadan Galmudug inay saartaan, satellite-ka ay saaran lahaayeen ee adduunyada rabaan inay jaajuus ay ka fiiriyaan, jaajuusyadu waxay fiirinayaan. Marka waxaan ku leeyahay ninka la leeyahay Dhoobo ulajeedadiisu wax kale maahan, waa inay Puntland 21 sano dhisneeda ay baaba'do. Sheekadu Garowe keliya kuma ekaanaysa, mar dhow Boosaasay ka dilaacaysaa, markay Boosaaso dhexdeedana rag baa jooga oo lacag lasoo siiyey. Waa in lagu kala kacaa, ya waa in lagu kala kacaa. Marka sheekadu faanoo la faro kama qodno. Marka ninkan Dhooba iyo madaxweynuhu way wada hadleen. Ninka la leeyahay Saacid Cismaan sheekadu wax ka ogyahay. Daney ninbaa maaragta waa loo sheegay arrinta iyo wixii dhacay. Marka insha Allah biidnillaahi alkariim siday waxu jiraan ayaan inii soo sheegi doonaa. Baarlamaankii waa lagu kala kacayaan ku leeyahay xale habeen barkii. Markee Daney ninkan Dhooba la leeyahay waxaa soo dirsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuuna ogaa meesha siyaasad xun inay ku jirtay. Maanta cidihii ma jeerteen qas baa lagu sameeyey. Maanta Dhulbahanta gacan buu taagtay.
Barkee Dhulbahante waa ragga soo abaabulay qaska oo lacagta la siiyey oo la yiri waa inaad tagtaan oo kala furfurtaana la yiri baarlamaanka, maxaa la yidhaahaa, Puntland waa inaad kala furfurtaan. Marka waxaan inii sheegahayaa, Soomaaliya meel kasta way ka kacsan tahay. Marka waxaa la rabaa adinku inaad go-aan ku gaartaan oo dowladdan dowlad isku sheega ah oo gobolladii iyo wadamadii baabi'inaysa inaad iska qabataan ayaa la doonayaa. Marka adinkay ini jirtaa saa iskaga qaban lahaydeen. Anu taasaan leeyahay. Wixii kusoo kordha oo kusoo cusubna waa inii soo sheegi doonaa, laakiin arrintu way xun tahay. Garoowe arrinteedu aad iyo aaday u xun tahay. Dagaallo xun ayaa ka socda, dagaalo beeleed ah ka socda. Marka bal Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kan meel kasta dagaalo beeleed ka riday oo beelihii afka isku wada geliye. Waa arkaynaa meesha uu ku dambeeyo haddii ay hergasho maantay sheekada oo Sheekh Shariif caleemasaarkiisa oona dhibaata ka imaanin ay ku dhammaato saas. Maxamed Cabdulaahi waa joogahayaa, laakiin ninka Farmaajo waxa hoosta ka wada waa Etoobiyaan. Waa inaad la socotaan Etoobiya sababta ay Soomaaliya u qasayso, ay u baabi'inayso, ilaa soonaha Galmudug ay u joogto oo ay u joogto soonaha ilaa maaragtay Kismaayo iyo Doolow iyo meel kasta ay u dhooban yihiin. In la ogaado waayo ulajeedada ay Soomaaliya u qasayso. Etoobiya maanta waxay noqotay cadowga koowaad ay Soomaali leeyihiin. Soomaali waktigii ay israaci lahaayeen, ay qabiil qabiilka ka bixi lahaayeen ayaa lagu jiraa. Ulajeedo kale male, wuxuu rabaa adduunyada inuu u sheego Soomaaliya inuu ka dhacay qas, inuu ka dhacay oo ku darsado 2 sano suu doonayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin insha Allah biidnillaahi alkariim waxaan inii sheegahayaa inuuna ku darsanayn, asaga iyo Xasan Cali Khayrana meel xun ay ku dambayn doonaan. Taasaan inka hubaa 100% ani maanta in ay meel xun ka bixi doonaan oo aayahooda dambena la weyn doono, markee sababtoo ah Soomaaliya afartii koono ayay ka hadleeyeen. Marka insha Allah biidnillaahi alkariim nimanka waxgaradka ah, odayaasha, caaqiliinta, waxaa laga rabaa inay kacaan, inay raggan iska qabtaan. Ma fahmaysaan? Siyaasadda waa lala fahmaya ulajeedada ay leedahay. Itoobiyana waa in dacwada internationalka lagu furaa, annaguna waa ku furaynaa, adinkuna inaad ku furtaan sababta ay Soomaaliya ciidamada ugu soo gurtay, ay ugu soo duushay Soomaaliya, yah, ayadoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Etoobiya lacag ku bixinaayo, dhaqaalihii Soomaaliya uu ku bixinaayo in maaragtay Etoobiya ay waddanka u qabato. Waddankana saas looguma qaban karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa tahay ninkii nin ugu horreeyey oo wixii dagaal 30kii sano oo lasoo dhaafay oo waddanka ka dhacay oo shicibu doortay oo shicib u kacay baad ahayd oo garabkaadu taagnaa inaan lagu musuq maasuqin. Maantana musuq maasuqi shalay annagu aan ka cararaynay si aa kursiga ku hesho adigaa nagu bilaabay. Marka waa ogaan doonaa bal meesha aad ku fakan doonto iyo haddii Etoobiyaan ku waardiyeyn karaan iyo waa la ogaan doonaa. Haddaa Soomaalidu ogaan doontaa. Ulajeedooyinkiina waa la fahmay, raggiina sare yah oo dowladda noo haya oon isdhehayna Soomaaliya cadowgay ka celinayaan shisheeyaha, inaad cadow kusoo guraysaan maanta oo meel kasta Etoobiyaan aad u isticmaalaysaan. Marka loo joogaaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sheekadii Cabdulaahi Yuusuf naxariistii janno Allaha siiyey ayaa dabada ka wadaa, laakiin waa mid aanan kaa haraynin oo taariikhda adduunyadana kuu gelaysa. Kolleyba waxaan isku haystaa anigu inaad Soomaaliya ka rajo dhigtay oo rajo dambe aadan ka lahayn Soomaaliya. Dagaalada, qaska, dhiigga dadka guryaha lagu jebinaayo, dhaawaca oo adiga dowladdaadu ku wada dhaawacmeen oo amar aad ku siisay, yah, waa la iskaga daba imaan doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin Etoobiyaan waxaan kuu hubaa inuuna waxba kaa ilaaha qof wax ka celiya, laakiin sirmaqabana waa Rabbi. Waxaad Soomaaliya ku samaysay inaan la iskaga hari doonin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasaan kuu sheegahayaa walaalkay, taas meel iiga qor. Aniga maanta aan ku leeyahay, adiga iyo ninka la leeyahay Khayre, meel weyn ayaad iiga qoraysaa. Qaska aad Soomaaliya ka wadaan waa waxaad ugu talagasheen inaad Soomaali ku baabi'isaan. Haddaad Soomaali baabi'isa, adigu yaa xukumaysaa? Qof aad xukumi kartid male. Marka waxaan kuu sheegahayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, meeshaad aayahaada dambe ku dambayn doontid ayaan sugayaa anigu, taasaan sugayaa. Saacado saacado, laba laba saac ayaan inila soo xiriirahayaa meesha iyo heerka ay marayso. Ilaa hadda qaski waa taagan yahay, qoryaa la isku haystaa, waa la iska soo horjeedaa. Garoowe si xun bay u qasan tahay, ciddii Dhulbahantana si fiican bay lugta u marinahayaan, laakiin niman kale oo Dishiishle la yidhaahana waa garab taagan yihiin. Bal meesha ay ku dambayn doonto Puntland waan ogaan doonaa. Dowlad iska dhisan, musuq maasuqbaha ku jire, laakiin iska dhisan oo degan oo shicibkiisu degan yahay oo inta kaleo Soomaaliya dhaantay aheyd. Maantana ayadaa ugu liidata oo qas baa ka bilowday, ayakiibaa la isku diray, ayakiibaa qabiil qabiil la iskugu diray. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland, waxaan leeyahay diini in waddanka aad dejisid, ninka la leeyahay Dhoobana aad xirto.
Ninka la leeyahay Axmed Garaashna aad xirto, ninka la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, Asad Cismaanna inaad xirto oo gudaha aad dhigto. Dadaab hadda waxay dhahayeen aduuba kula socdo, wuxuu iska soo dhiibay Sweden miyaa, xaggee ku maqan tahay? Marka dhibaatadaasaa jirta, inaad degdeg kusoo gelaysidna waan ogaa, laakiin wax allaalaya wixii jiraba cakaaray imaanahayaan. Marka saasaad u ogaanaysaan. Garowe waa ka taallaa. Hadday Garowe ka bilaabatay oo kabitaalka ahna, waxaan ku leeyahay Boosaaso iyo meel kasta afarta koono dagaala ka dhacay. Waa wuxuu ugu talagalay Maxamed Cabdulaahi. Waa u joogay, waa u dugay, waa u joogay, waa u joogay, waa usoo fakiray, waa usoo qayilay. Saas ayaad ku ogaanaysaan, walaalahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax alaalihii wixii jirana waa inila soo xiriirin doonaa, insha Allah.